Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Abubakar Xuseen Miicaad Shinadheere, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay siyaasiyiinta beeshiisa. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray gudoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Suldaanka beelaha Habar Cafaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo wax ka sheegay dadkii ka soo jeeday beesha Habar Cafaan ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani, markay arkeen dadku halkuu u socdo, saadaashu halka u socoto, dadka caqliga leh, garaadka leh, damiirka lihi halkay joogaan inay iyaguna tegaan, ay ka sheegeen ay yidhaahdeen maxaa dad la soo urursaday weeyaan. Dadka meesha ka hadlayey ama goobjoog ahayd waxay ka soo jeedeen beelaha Jibraacinka, Musafiinka, Dhegaweynaha, cid kasta oo maxayda ku soo biirtayba annagoo horta gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Ta kale waxaan message halkan uga dirayaa beesha Habar Cafaan, bal in ay u sheegaan beeshu waa beeshaa ka soo jeednay, waa beeshii suldaanku hogaaminayey, waa beeshii wasiirku ka tirsanaa, laakiinse maxaa meesha yaalla? Habar Cafaan bal ha weydiiso suldaankan Cabdiraxmaan ina Jaamac Dhawan iyo wasiirkan Cabdilaahi Abare, bal waxay kula heshiiyeen Kulmiye ay uga hayaan xisbiga ay uga hayaan. Maaha in xukuumadda sii dhacaysa, maaha in xukuumadda Cabdillahi wasiire ka yahay, waa xisbiga Kulmiye waxay kula heshiiyeen iyo heshiiskay la galeen iyo heshiiskii koofiyadda dadkaygu ku jiraa uu yidhi bal ha hor keenaan beelaha Habar Cafaan oo dadkan ha qanciyaan. Habar Cafaan waxaan leeyahay waar guri madow iyo maxay ahayday meel madow iyo meel maxay dad bilaa indhi inagu hogaaminayaan ka soo dareer oo cadeedda sacab laguma qariyo, cadeedda sacab lagu qarin maaye, cadeedda iftiinka soo raaca. Intii hore noogu timidna waa naga mid, inta dambe ee iyaga si ag joogjoogtana waxaan leeyahay habeenada soo socdaba afar ama saddex kalaan u qabanaynaa inay ku soo biiriyeen xisbigii oo ku jira waddada ku jiree. Waa gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa in laga caqliyaystaa ama laga waantoobaa ama laga garaadaystaa meelaan heshiis oolin, meelaan waxba oolin, meel heshiiskii lala galay ina Biixi uuna jirin oona lagu qancin karaynin. Maxaa musharax Muuse Biixina waxaan leeyahay waxba yaan been lagu sheegin, waxba yaan ma garanaysaa lagu odhan dad baanu haynaa, waxba yaan lagu odhan dad baa koofiyaddeeda ku jira. War dadku waa Waddani. Cod aad halkan ka filayso ood gobolkan Awdal ka filayso oo Habar Cafaan ku siinaysana ha u fadhiin, ama run u qaado ama been u qaadee.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.